Wanaagsan daawadayaal, waxaa dhinacayga taagan kuna sugan madasha lagu xusayey 39 guurada aasaaskii ka soo wareegtay ururka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, mu'asas ka mida mu'asasiintii ugu horreeyey ee asaasay, ana guddoomiyihii ugu horreeyey, guddoomiyaha xaaligan Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Mahdi Maadey. Guddoomiye, kusoo dhawow Wakaaladda Wararka Ogaadeeniya.
Waan idin soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bal dareenkaaga nooga warran halgankii aad soo aasaastay adigoo dhallinyaro aha, adiga oo maanta waayeela 39 sano inuu jirsaday, kuna xusayso goob ka mida goobaha sanad guurada lagu xusay, dareenkaaga.
Horta dareenkayga ma qiyaasi karo. Runtii halgankan wuxuu socday 139, oo kii 40aad buu ku xigaa. Marka halgankaa dheer ee isku xigay, runtii waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inuu weli dabkiisa shidan yahay. Markaan fiiriyo dhallinyarada, gabdha iyo rag bale, markaan fiiriyo shacabkeena si ugu heelan yahay, dareenkooda markaan fiiriyo, waxgaradkiisa, aqoonyahankiisa, waxaan arkaa in aan guul gaarnay. Shacabkan inuu yahay shacab gobonimo doona oo xaqiisa aan ka harayn oo daba soconaya, ee aan ahayn laba dowladood dhul isku haysta, waan xaqiijinay. Taasaana ugu weyn guushaan gaarnay, wayna soconaysaa. Maantana waxaa weyan qabriga waan qabanayna haddii ti Ilahay noo timaado. Aad baan u faraxsannahay.
4 sano ka badan ayaa ka soo wareegtay intii isbeddelkan halganka aad waddada nabadda ah ee ONLF ay qaadatay inay ku waddo. Maanta ma guul baa laga joogaa mise dib u dhac?
Guul weyn baa laga joogaa. Markaan halganka soo gelaynay waxaan u sheegnay xubnaha iyaga shacabka ee Etoobiya inay karkarayso, Etoobiyada hore inaan ahayn, maanta in loo baahan yahay inaan dheriga salka u fadhino. Markhaatigeedana cid walba way aragtaa. Maanta waxaa waaye ummado dulmanaa oo kacdoon sameeyey oo isu tegey oo xaqooda kala qaadanaya wey. Cid cid gumaysata maanta ma naqaano. Marka Etoobiya dambe wax gumaysanaysa ma jirto. Arrintanna annaguna qayb libax baan ka nahay. Shacabkan ayahiisana waan xaqiijin doonnaa. Guul baana joognaa. Shacabkayga maanta waa nabad weeye, wuu ismaamulaa, degaan buu leeyahay, amni buu leeyahay, nabadgelyo weye. Midda keliya adduunka lagu faanayo. Taana waxaa keentay qorigii jooxa oo aamusay oo nabad ku bedelay. Marka waan sii wadaynaa. Daandaansi iyo tataabasho iyo kuwa walaaleen wax magarada xagashadooda macna nooma samaynayso. Waxaan xaqiijin doonnaa si nabadgelyo ah in shacabkan ayahiisa uga tashado, uu horumar sameeyo, guul gaaro oo xoroobo, gumaysiga ka baxo.
Waxay hadalhayn badan ka jirtaa calanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo calanka deegaanka. Marka ma isku lidba? Maxay kala yihiin calanka deegaanka iyo calanka ONLF? Maxaase dhibaato ahoo uu deegaanka ku yahay calanka ONLF?
Labadaba annagaa leh. Midna dowlad deegaankan u sameynay 1992-dii oo annagaa iskale, dowlad deegaankana calaamadiisa wey. Midna dhiiggeenna iyo identitygeenna iyo shuhadadeenni dhiiggoodii baan u samaynay, waana taagan yahay, 100,000 baa u aasan. Labadaba annagaa iskale, waana wadanaynaa, waana u dhimanaynaa, waana difaacaynaa. Marka wax dhibaataa kama dhex jirta labada calan. Waa hal calanoo laba, midna dowlad baa iskale, midna dareenka iyo identityga Soomaaliyeed buu taagan yahay. Dareenka gobonimo doonaya shacabka Soomaaliyeed, 100,000 ee wiil ku dhimatay, 100 gabdhood ku dhimatay, ee ilaa taxnaa Miliq dagaalkiisii iyo calankan ONLF u taagan yahay. Kanna wuxuu taagan yahay ismaamulkiisa iyo dowladnimadiisa. Marka waxba iskama hor imaanayan, waa labadaba annagaa iskale.
Xisbi siyaasi ah oo waddan ka diiwaan gashan loogadu ma ku filaan kartaa? Calanka ma ka maarmi karaa?
Waxaa weeyaan annagu ma nihin xisbi siyaasi oo keli ah. Dhaqdhaqaaq gobonimo doon baan nahay. Xisbi siyaasi aan nahay, urur gobonimo doon baan nahay. Waxaan nahay shacabka dareenkiisa doonistiisa. Marka annaga labada looga keli laguma filna, labadaba iyo kuwo kaloo badan baan waan samaysanaynaa.
Maxay tahay fariinta u dambaysa ee aad u dirayso shacab weynaha reer Ogaadeeniya iyo xubnaha ONLF ee daafaha caalamka ku sugan, sanad guurada qaarna maanta xuseen, qaarna ay maalmaha xiga xusi doonaan? Fariinta aad u dirayso maxay tahay?
Way ahaatee mintida taagnaada, wiilal iyo gabdhaba, rag iyo dumar, oday iyo waayeel, taani way ahaatay taagnaada. Insha Allah waan guulaysanaynaa.
Aad iyo aad baad mahadsantay, guddoomiye.